Ballaaran oo ka socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada deegaanada dalka Itoobiya oo ay ku jiraan madaxweynayaasha qaybo ka mid ah deegaanada dalka ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Oromada iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Hareerida iyo qaybo ka mid ah mas'uuliyiintan ku wehelinaysay safarka ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga, waxaana garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horeeya Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mas'uuliyiintan ayaa ka qaybgalaya toddobaadka dhaqanka oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Soo dhaweyn diiran kadib, madaxdu waxa ay dhagax dhigeen xarun cusub oo hidaha iyo dhaqanka ah, taas oo laga dhisayo magaalada Jigjiga. Ilyaas Abiib Maxamed waa wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uu ka warbixinayaa xaruntan cusub.
Maanta waxaa halkan lagu dhex dhigayaa xarunta hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, taas oo sabab looga dhigay maalinta dalxiiska adduunka in waxa magaalada Jigjiga lagu qabanayo, iyadoo waxa weeyaan sabab looga dhiganayo in lagu dhagax dhigo xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Soomaalida. Run ahaantii xaruntan waa markii ugu horreysay ee waxa weeyaan 27kii sane ee lasoo dhaafay in xarun noocana laga yagileelo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa xaruntii ugu horreysay weeyaan, taas oo ahmiyad gaara u leh guud ahaanba in lagu kaydiyo dhaqankeenna, taariikhdeenna, suugaanteenna, taas oo jiilba jiil uu ka sii dhexli doono. Baaxadda ay leedahay haddii aan ka hadlo, goobtani waa goob ka kooban 48 higtar oo ka koobnaan doonto qaybo kala duwan ka koobnaan doonta. Waxay ka koobnaan doontaa madxafka waxa weeyaan lagu kaydiyo taariikhda, sidoo kale lagu kaydiyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Sidoo kale dhismahana wuxuu yeelan doonaa tiyaatar buu yeelan doonaa, howlal kala duwan buu yeelan doonaa iyo goobo dalxiis oo sidoo kale waxa weeyaan carruurta iyo dhallinyaraduba ay madadaalo ka dhigato ayay ka koobnaan doontaa. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan goobtani waxay shaqo abuur fara badan u samayn doontaa dad ilaa 2000 oo qof ku dhow ayay shaqo abuur u samayn doontaa, islamarkaana nolol maalmeedkooda ka heli doonaa. Muddada aan ugu tala galnay waxa weeyaan maanta waxaa la dhagax dhigayaa 17ka bisha Maskaram 2013ka tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya ayaa la dhagax dhigayaa.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta ayaa dhirbeeris ka sameeyey magaalada Jigjiga, iyadoo loo dhaadhiciyey qeybta madaxtooyada.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, madaxtooyada magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.